Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay.
La dagaalanka musuq maasuqu waa astaamaha dowlad wanaagga.
Wasaaradda horumarinta beeruhu waxay sanadkan hirgelisay wax soo saarkii dalagga dalka ee ugu badnaa, waxayna samaysay mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah, sida mashruuca wax soo saarka Wajaale, mashruuca wax soo saarka Beer iyo mashruuca wax soo saarka Oodweyne. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxay saacado qodaal ah ugu deeqday beeraley gaadhaysa ilaa 10,000 oo qoys oo ku kala sugan guud ahaan dalka. Sidoo kale, wasaaradda horumarinta beeruhu waxay sanadkan ka shaqaysay xafiiska saadaasha hawada oo muhiimad weyn. Sidaa darteed waxay ku guulaysatay inay ka mid noqoto hay-adaha sanadkan ku guulaystay maamul wanaagga qandaraasyada qaranka, kuwaasi oo si madax bannaan ugu bandhiga tartamayaasha iyo qandaraaslayaasha. Waxayna sanadkan ku guulaysteen inay sameeyaan hannaan shaqo iyo daahfurnaan ay u siman yihiin dhammaan dhinacyada tartamaya. Sidaa laajligeed waxay sannadan 2018-ka ku guulaysatay abaalmarinta maamul wanaagga ee hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Wasaaradda Howlaha Guud waxay diiwaan gelisay hantida maguurtada ee dowladda, waxaana hawshaas ka howlgalay 85 injineer oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo soo maray dhammaan gobollada dalka. Tirakoobka waxaa lagu diiwaangeliyey xarumaha caafimaadka, waxbarashada, garoomada ciyaaraha, kuwa diyaaradaha, guryaha dowladda, dhismayaasha dowladaha hoose iyo hantida kale ee dowladdu leedahay. Wasaaradda Howlaha Guud waxay qorshe magaalo, master plan, u samaysay magaalooyinka waaweyn ee dalka. Haatanna waxaa gacanta lagu hayaa magaalada Laascanood. Sidoo kalena waxay dib u habeyn qorshe ku samaysay magaalada Wajaale oo ay si fiican u dhammaystirtay.
iyo Qorilugud
Sidaa darteed waxay ku guulaysatay inay ka mid noqoto hay-adaha sanadkan ku guulaystay maamul wanaagga.
Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo fulinaysa ballanqaadyadii lagu doortay oo ay ka mid ahaayeen horumarinta deegaanka, ilaalinta duurjoogta iyo koruqaadidda nolosha reer guuraaga, ayaa muddadii ay xilka haysay oo hadda ay buuxsantay hal sanno waxay ka howlgashay sidii loo maarayn lahaa loona ilaalin lahaa khayraadka dabiiciga ah oo ugaadhuna ay ka mid tahay.
Sidaa laajligeed waxay sannadan 2018-ka ku guulaysatay abaalmarinta maamul wanaagga ee hay-adaha kala duwan ee dowladda. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay sanadkan ka shaqaysiisay mashruuca BFM-ka markii ugu horraysay, mashruucaasi oo wax weyn ka taraya daahfurnaanta maaliyadeed iyo dhaqdhaqaaqa xisaabeed ee laamaha kala duwan ee dowladda. Sidaa awgeed wasaaradda maaliyaddu waxay ku guulaysatay inay ka mid noqoto hay-adaha ku guulaystay abaalmarinta maamul wanaagga ee 2018. Maamulka dekadda Berbera ee DP World ayaa waxay ku guulaysteen in dekadda Berbera ay la jaan qaado hanaanka shaqo ee dekadaha shirkadda DP World ay maamusho. Sidoo kale waxay maamulka dekadda DP World soo kordhiyeen qalab casri ah oo baahi weyn ay u qabtay dekaddu, wax weynna ka taraya rarista iyo rogista qalabka kala duwan ee kasoo degaya ama laga dhoofinayo dekadda. Waxaana shaqaalaha kala duwan ee dekadda ka howlgala loo sameeyey tababaro kor loogu qaadayo laguna kobcinayo aqoontooda. Waxayna maamulka dekadda Berbera ee DP World ku guulaysteen abaalmarinta maamul wanaagga ee 2018. Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxay dhistay waddooyinkii ugu badnaa, waxayna hirgelisay mashaariic kala duwan oo dadka deegaanka ee dowladda hoose soo doortay ay u baahnaayeen. Waxayna dowladda hoose ee magaalada Berbera hirgelisay in dadweynaha magaaladaasi ay la xisaabtamaan dowladda hoose ee ay soo doorteen, islamar ahaantaasna ay wax ka weydiiyaan shaqooyinka ay u egmadeen. Taasina waxay sababtay in dowladda hoose ee magaalada Berbera ay dhisto waddooyinkii ugu badnaa, islamar ahaantaasna ay qabato shaqooyin badan oo loo egmaday, sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Sidaa laajligeed waxay sannadan 2018-ka ku guulaysatay abaalmarinta maamul wanaagga ee hay-adaha kala duwan.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.